Dowladda Iiraan ayaa maanta xukun dila ku fulisay wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda difaaca dalkaasi, Ali Rayse Akbari, kaasoo lagu helay dembi ah inuu basaas u ahaa dalka Ingiriiska oo ka mid ah dalalka reer galbeedka ee cadaawadda xooggani kala dhexaysa waddanka Iiraan. War ka soo baxay waaxda garsoorka dalka Iiraan ayaa lagu sheegay in mas-uulkaasi wasiir ku-xigeenka ahaan jiray la deldelay, isagoo lagu eedeeyey dembiyo ay ka mid yihiin inuu basaas u ahaa Ingiriiska iyo inuu ku kacay falalid kuwa amniga qaranka dalka Iiraan, isagoo si gaar ah xogo ugu gudbin jiray sirdoonka dalka Ingiriiska. Siyaasigan dilka lagu fuliyey oo xidhnaa tan iyo sannadkii 2019-kii ayaa waxa uu hore u soo qabtay xilka wasiir ku-xigeenka wasaaradda difaaca dalka Iiraan, waxaana la sheegay inuu saaxiib dhow la ahaa wasiirka difaaca Iiraan Ali Shamakhani, oo hadda ah madaxa amniga guud ee dalka Iiraan. Maxkamadaha kala duwan ee dalka Iiraan ayaa xukunno dila ku riday, iyadoo ugu dambayntiina maanta lagu fuliyey dilkaasi. Waxaana uu ahaa siyaasi haysta dhalashada dalka Ingiriiska, iyadoo dowladda Iiraan ay sheegtay inuu tababaro kusoo qaatay sirdoonka Ingiriiska, islamarkaana uu xogo kala duwan oo muhiima u gudbiyey UK, halka sidoo kale uu safaro kala duwan oo arrimaha sirdoonka u tegi jiray dalalka Ustariya iyo Imaaraadka Carabta. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ayaa isagu si xoogan u cambareeyey xukunka dilka lagu fuliyey wasiir ku-xigeenkii hore ee dalka Iiraan, isagoo sheegayna in eedeymaha loo jeediyey ay yihiin qaar aan waxba ka jirin oo loogu marmarsooday dilkiisa. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.